Waxaa mar kale caalamka laga dareemayaa dib u soo laabashada caabuqa COVID-19, gaar ahaan wadanka Sweden. Saacadihii ugu dambeeyey Sweden waxaa laga diiwaan geliyey dhimashada ilaa 56 qofood, walow dowladda Sweden laga bilaabay talaalka COVID-19. Waatan kalkaaliso sare oo ka tirsan xarunta caafimaadka Bergsjön, Nataliyo, oo ka warbixinaysa xaaladihii ugu dambeeyey COVID-19 iyo tallaalka wadanka laga hirgeliyey. Hadaladeediina waxaa ka mid ahay: Magacaygu waa Nataliya, waxaan ka howlgalaa isbitaalka xaafadda degmada Bergsjön.
Jag heter Natalie.
Anigu wuu igu dhacay cudurkan coronavirus. Corona weli ma uusan dhammaanin, laakiin dowladdu iyo dhammaan inta ka shaqeysa caafimaadku waxay ku hoolan yihiin sidii loo yarey lahay. Dowladda Sweden ayaa hore waxay ugu dhawaaqday in tallaalkan COVID-19 ahmiyadda koowaad lasii doono dadka waayeelka iyo dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka. Haddaba waa kan Xuseen Cabdi Calisow oo kamid a dadka ka howlgala goobaha caafimaadka oo nooga warbixinayo tallaal uu dhowaan ka qaatay xanuunka COVID-19.
Ka hor waa igu dhacay, dadka ugu horreeya ku dhacay ayaan kamid ahay. 2000 adiga sanadkii hore bishii Mars ayuu igu dhacay. Waxaan dareemay xoogaa yaroo qarqaryo ah iyo murqa xanuun indhaha oo aan ka dareemay, murqaha indhaha ku jiro xanuun aan dareemay, intaasaan dareemay. Xanuunkan waa xanuun faafo waayo, qof qabo ayaa qof kale u gudbinaya meeshuu joogaba, ama inta ha jooga ama meel kale ha jooga. Waa xanuun faafo, waa sidii hargabka oo kale. Koronada talaalkeeda maaragtay dadka ugu horreeya ayaan ku jiraa magaaladan, maadaama aan ka shaqeeyo isbitaalka Bergsjön. Dad fara badan ama ilmo dhasha markaas ama dad oo xanuunsan ay imaanayaan, marka waa inaan iska talaalnaa annaga oo aan noqonaa maaragtay dadka tusaale ahaan u noqonaa dadka kale ay nagu daydaan. Tan kalena aysan cudurkii haddii aan maaragtay mar labaad nagu dhaco aanan faafin, waa inaan marka hore annaga iska talaalnaa.
Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka, Sweden.